Weeye sida garaadkuba u sheegay, arrinta halkaa ka soo cusboonaatay ee labada booleedoo walaalaha ahaa ee muddada dheerna lagu soo kala dhex jiray, hawshooduna gebagabada ahayd, aad iyo aad baan uga xunnahay maanta inay dib ugu soo noqoto oo lagu barakaco oo lagu dhinto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaannu ku dardaarmaynaa runtii arrintaa iyadaa in caqligu shaqeeyo, inuu dadka waayeelka shaqeeyo, ina wixii xun la qabto, inuu dadka wanaagsani korka soo maraan. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorrinaynaa. Cid kasta oo u dhowo ama agteeda joogta waxaan leenahay ummadda hala kala dhex galo, dagaalkana ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Way ka weynaan weynay, ka kori weynay, aqliyaysan weynay. Waxa weeye waa ayaan darro inagu habsatay oo baryahan dambe aad inoo haysata. Arrintaa iyada waxaan leenahay joojiya. Qodobka labaad, Ceel Afweyn oo nabadda la soo xidhay oo belleni ka dhexaysay, wakhtigii waxa la kala qaadanayay dhow yahay. Waxaan aad uga xumahay arrinta shalay ka dhacday gabadha uu ninku ku dilay umushaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan ku dardaarayaa, waxaan ku boorrinayaa in ciddii ninkaasi ka soo jeeday ay tallaabo cad oo tii ballantu ka taallaya ay qabtaan, ninkaa dhibta geystayna la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Xukuumaddan waxaan leeyahay arrintaa iyadaa ballanteennii loo taalay sida ugu dhaqsaha badan leh gacanha laga siiya reerkuu ka soo jeedo, ninkaa gacanta ha lagu soo dhigo, ballantii halkaysa ahaydna ha lagu fuliyo. Reerka gabadhu ka dhimatay waxaan leeyahay isxakameeya, isxajiya. Waxa weeye ciddii iyaga ciddan cid bay hawlu taallaa, reerkii uu ka soo jeedaa laga sugayaa, xukuumaddaa laga sugayaa, qoladeedii ergada ahayd halkaa joogtay ayaa ku daba joogaysa. Waxaan inagana leeyahay samir iyo Allah inaga siiyo dhammaantiina, samir iyo Allah inaga siiyo. Arrintaa iyadana ha la xakameeyo, hana la ilaaliyo nabadgelyada. Ballanteen iyo wakhtigeenniina waa dhow yahay, waana la iskaga imanayaa, waana la xisaabtami doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sida ay madax dhaqameedka kaleba sheegeen halkan ka soo jeedinayaa baaq dheer oo aannu leenahay xabad joojin ha lagu sameeyo warka naxdinta leh ee jiiddaas Bahararsame iyo Qayaad oo dagaalkoodu uu muddo soconayey oo lagu guulaystay in la joojiyo oo lagu guulaystay in wax laga gaadho oo dad walaalaa ah oo dad isku degaana ah. Colaadda maanta ka soo cusboonaatay waa arrin naxdin leh. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaa ay taagan tahay xabadda ha lagu joojiyo, halkaa ay taagan tahay ha lagu joojiyo. Dadka reer Somaliland iyo dawladda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdega lagu baxo oo aan kabaa loola bixin oo goobtaa la tago ayaan iyagana ka codsanaynaa. Garaadada labada beelood, waxgaradka, waayeelka, culimaa'udiinta, dhallinyarada, cid walba waxaannu leenahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa dad iskudadoo waa garanaysaan, labada guriba waa laga barooranayaa. Ilaahay baannu idinku dhaarinay bartaa ku joojiye, wixii dhintay dhinte, Ilaah baan idinku dhaariyey bartaa ku joojiye. Wabilaahi tawfiiq. Ta kale ee Ceel Afweyn waxaan leeyahay tacsi baannu u diraynaa inantaa shalay la dilay. Waxaannu leenahay ha la soo qabto gacanku dhiigliyo, ha la keeno. Beesha Sacad Yoonis waxaanu leenahay soo qabta sidii ballanteenu lahayd gacanku dhiiglaa. Beesha Biciidana waxaannu ku guubaabinaynaa inay isxakameeyaan oo aanay falkaa ka jawaabin oo aanay dhaqaaqin oo ay nabadgelyada ilaaliyaan oo aynu sugno. Taasaa gobonnimadu ku jirtaa inaynu sugno, taasaa walaalnimadu ku jirtaa, taasaa dantu ku jirtaa. Ha la sugo, dawladduna tallaabacaad ha ka qaaddo, reerkiina ninkii ha soo qabteen. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad dhammaan dadkaa baaqa diraya baanu mahadnaqayaa ee ka damqanaya dhibka ka socda beelaha walaalaha ah. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad maqashaan, u dhega nuglaataan baaqyada idinku soo dhacaya. Waannu ka naxaynaa mar kasta oo aanu maqallo waxbaa ka dhacay, dhib baa ka dhacday, dhimashaa ka dhacday. Mar kastoonu maqallo waannu ka naxaynaa. Idinna waa idiin dhib, annagana waa noo dhib, waa noo naxdin, naxdintaan idin dheernahay. Waxaan aad iyo aad walaalayaal idinka codsanaynaa Oonu sare iyo hoosba idiin leenahay, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, Ilaahay dartii dhibtaa u joojiya iyo dhimashadaa aad geysanaysaan. Kuwii wax soo gaadheenna waxaan leeyahay, Ilaahay dartii u samra oo fidmo kale yaanay inamadiinna dhintay ka dhalanin ee idinku samra. Weliba halkaanu waan ka duwanahay halkaa Somalilaanta kale ha gasha la leeyaho. Waxaan leeyahay labada reer waxgaradkoodu ha galaan oo ha kacaan oo ha u horreeyaan oo nabadda ha doonaan oo wanaagga ha ka shaqeeyaan. Dadka in baa wax garanaysa, in yar baa wax garanaysa, inta yaree wax garanaysa, walaalayaal, hor kaca nabadda, wanaagga hor kaca, hawshaa qayb libaaxla ka qaata. Somaliland markaasay iman doontaa oy wax idinla qaban doontaa. Haddiise idinku aad wax qabsan weydaan, wallaahi inaanay dhawaa dhammaanaynin haddaanay idinka dhexdiinna ka dhammaanin. Qodobka labaad, halkan maanta waxaannu isugu nimid inaannu soo dhoweyn farxadeed u samayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo guulo la taaban kara ka soo hooyey safar uu ku soo gudanayey xashkiisa, waajibka xashka ah, kaasoo uu ku soo maray goobo badan iyo howlo badanna uu ku soo maray. Madaxweynaha waxaan doonaynaa inaan qalbigiisa tusno nin kastoo wax u soo qabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ummaddu raalli ka tahay, hadduu joogan yahay, hadduu maqan yahay dalka dibaddiisabana, in lala socdo oo la og yahay madaxda waxqabadkeeda, in la dareensiiyo oo qalbigiisu ogaado si ay madaxda kalena ugu dayato. Madaxweynaha soo dhowow baan leenahay, insha Allahu tacaalaa. Diyaaraddiina iminkay soo degaysaa.
Dhanyahay intaa ay yidhaahdeen odayaashu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu halkaa inagaga joojiyo. Dalkani maanta uma baahnaa dhibaatooyin intaa leeg. Beelaha Somaliland iyo xukuumadduna wax ay qaadi karta maha waxan, waayo inta iyadaasoo dhamme halkaa iminka la leeyahay dagaalku uu ka dhacay intii tagtay baanu haynoo rabadaantii ugu dambaysa, rabadaantii ka horraysoo dhan waanu joognay salaadiinta garaadka iyo inta iyadaa halkaa ka baxday. Dadka laftiisaabaa inkaartu ka dhacaysa, salaadiintay ka dhacaysa oo dhaqankay ka dhacaysa oo xukuumadda waxaanay taaluhayn la weydiinayo oo aqoonta iyo dhallinyarada ka dhacaysa. Waxaannu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaalo joojiya, laba reeroo isdhalay baa tihin, garaadadii iyo aqoontii baa tihin. Inuu dadku waxaa ka weynaadoo berigaynu geeljir ahayn iyo maanta oo aynu dhowr iyo 50 sannadood maanta calan haysanay aynu isku mid ahaana maaha. Waxaan leenahay hala joojiya dagaalka. Ilaahayna waxaannu ka baryeennaa inuu halkaasoo wixii dhintayna sabir Alla inaga siiyo, waxa noolna badbaadiyo. Haddaydaan idinku nabadda qaadanna, cid kastoo idiin timaadda dee waa lagu dhibaatoobayaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, walaalayaalo joojiya, walaalayaalo joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.